Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota. Waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta caawa iyo wararka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si weyn weerar ugu qaaday afka ah dhinaca Israel, waxaana ay tilmaameen inay doonayaan inay carqaladeeyaan heshiiska u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Ankara waxay leedahay tillaabooyinka Tel Aviv iyo Netanyahu ay ka shaqaynayaan ma aha mid la aqbali karo. Haddaba waraysi xasaasiya uu caawa bixiyey wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulan afar geesood ah oo ay yeesheen wadamo Carbeed ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Qaahira ee wadanka Turkiga, magaalada Qaahira ee wadanka Masar, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid ah ee mas-uuliyiinta wadanka Turkiga. Ujeedada waxay tahay abaabulka isbahaysi military oo ballaaran oo wadamadaasi ay samayn karaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu qayb ka ahaa kulanka mas-uul sare oo ka socday dowladda Maraykanka oo isna tafaasiil ka bixiyey kadib qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada. Haddaba maxay isbahaysiga Carabta iyo Turkiga ay dhisanayaan dhex fariisiyey mas-uuliyiinta wadanka Maraykanka? Muxuuse Maraykanka wadamadan indhaha si gaara ugu hayaa? Falanqeynayaan sidoo kale ku samayn doonaa arrintan. Israel waxa ay muujinaysaa walaac hor leh, waxaana ay leedahay lama jooga wakhtigii la kala saari lahaa Lubnaan iyo wadanka Iiraan. Muxuu yahay janaalka Israa'iiliga caawa warka xasaasiga uu baahiyey isagoo xiganaya ilo ka tirsan kuwa nidaamkaasi? Si gaar ayaan u fiirin doonaa walaaca Israel ay ka qabto arrimaha diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraanna markii ugu horreysay si furan ayay uga hadashay kulankii ka soconaya wadanka Switzerland. Waxay ku baaqday in wafuudooda aanay kasoo tegin halkaasi, islamarkaana aanay kasoo caroon kulanka. Hase ahaatee la tashiyo loo laabtay, qodobo adagna ay miiska saaran yihiin. Haddaba maxay tahay ganaasaca ay muujinaysa dowladda Iiraan? Walaaca dowladda Maraykanka ee ka qabta kulankana maxaa lagu tilmaamayaa caawa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo guud ahaantiiba dulmeeri doona siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa akhyaarta ay nala socota ay si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Aan ku horeeya dhinaca wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda. Wararka waaweyn ee caawa ka soo baxaya: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay wararka tilmaamaya in wafuudooda ay kasoo laabteen wadanka Switzerland, islamarkaana ay kasoo caroodeen kulankii maanta, ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Waxaana socda bay leeyihiin wadaxaajoodka, waxaana rabnaa in gogosha diblomaasiyadda aan guulo ka gaarno, hase haatee aan lagu qasbin dowladda Iiraan in ay ka caroodaan ergadeeda inay kulanka ka baxaan. Si kastoo dowladda Maraykanka ay shuruuda u keento, dowladda Iiraan waana mid ka tanaasuli doonin madax banaanida iyo jiritaanka wadankeeda, ayaa lagu yidhi war caawa warbaahintu ay tilmaamayaan. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in wadahadalada ay la leeyihiin Maraykanka ee ka socda dalka Switzerland ay weli socdaan, iyadoo la filayo in lasoo gabagabeynayo fiidnimada Axadda ah ee fiidnimada Axadda ee caawa. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan iyo xubin wafdiga wadahadalka ka tirsan Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in kulamada ay si caadiya u socdaan, inkasta oo ay hakad galeen si labada dhinac ay la tashiyo gudaha ah ula yeeshaan, baa layidhi, dowladahooda, sida afhayeenkaasi uu u sheegay warbaahinta oo madasha wadaxaajoodka ku sugnayd. Sida ay baahisay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee Faris, wadahadallada oo ay dhexdhexaadinayaan dalalka Bakistan iyo Qatar ayaa dib u bilaaban doona kadib markii la dhammeeya, baa layidhi, wadatashiyada la xiriira horumarka ugu dambeeya ee wadaxaajoodyada soconaya ee dalkaasi Switzerland ka taagan. Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa sheegay in wareegii ugu horeeyey ee wadahadalada maanta uu socdo, baa layidhi, ku dhowaad 80 daqiiqadood, islamarkaana diiradda lagu saaray xaaladda wadanka Lubnaan iyo sida xal looga gaari karo colaadaha halkaasi ka taagan. Wadahadalada ayaa ka socda xarunta loo dalxiis tago ee loo yaqaano Burgenstock ee dalka Switzerland, iyadoo la sheegay inay qeyb ka yihiin hirgelinta heshiiska isfahamka ah ee Islaamabad, kaasi oo lagu doonayo in ay si waarta, baa layidhi, loo soo afjaro colaada u dhaxaysa.
Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan. Dhanka kale, xubin ka tirsan wafdiga wadahadalka dowladda Iiraan ayaa Qarbaan Rida la yidhaahdo ayaa u sheegay Tehraan in ay la joojin doonin dagaalka Lubnaan haddii aan la joojin, buu yidhi, dagaalka Lubnaan inay u aragto shuruud aas-aasi ah oo heshiiska burburin doonta. Waxa uu sheegay qodobka 13aad ee heshiiska isfahamka inuu yahay udub dhexaadka wadahadalka hadda soconaya, maadaama uu gogol xaar u yahay ka doodista shan arrimood oo waaweyn oo xoogga la saari doono. Waxaana ka mid ah in lasoo afjaro dagaalka ka socda jihooyinka kala duwan ee gobolka, in la qaado go'doominta saaran wadanka Iiraan, in la furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, in Iiraan loo ogolaado inay dhoofiso wax soo saarkeeda iyadoo laga qaadayo cunaqabataynta saliidda, iyo in la sii daayo hantida Iiraan ee dibadda taalla. Mas-uulkan Iiraaniga ah waxa uu intaasi ku daray in guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu ku adkaystay in arinta Lubnaan ay tahay mudnaanta koowaad ee Tehraan, islamarkaana horumarka laga gaarayo qodobo kale oo ku xidhnaan doonaan, baa layidhi, xalka laga gaaro wadanka Lubnaan. Dowladda Iiraan ayaa wadaxaajoodkan waxa ay ku sameynaysaa luuqadihii ugu adkaa oo saameyn ku yeelanaya wadanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in khubro ka socota dhinacyada wadahadalku ay weli ka shaqaynayaan qodobo kale, gaar ahaan habraacyada lagu sii daynayo hantida Iiraan ee la xanibay, iyo sidoo kale in Iiraan ay la kaashanayso arrimahaasi dowladda Qatar. Dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, Qabaan Rida waxa uu shaaciyey in la diyaariyey mashruuca iyo weliba go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan isdhaafsiga ama ka dhaafitaanka, baa layidhi, kumeelgaarka ah cunaqabataynta saaran dhoofinta saliidda wadanka Iiraan, taasoo dowladda Iiraan ay hadda ugu jirto wadaxaajoodyada kuwii ugu adkaa oo sameynaya in dhinacyadan aanay wax tanaasula ilaa iyo hadda samaynin. Dhinaca Israel markii aan fiiriyana, warbaahintooda caawa waxay timinayaan walaac weyn oo ay ka qabaan arrintan wadaxaajoodka ah ee ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku tilmaamayaan inaanay aqbali karayn sida ay hadda dowladda Maraykanka iyo Israel ay wax isula arki jireen si ka duwan inay hadda Washington wax u wado, dadaalo kasta oo Iiraan heshiiskeeda lagu soo afjarayana uu yahay mid aan ka hor imaan karayn amniga qowmiga ah ee nidaamkaasi. Warbaahinta Israel, gaar ahaan janalka sida aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Netanyahu ee 12, ayaa sheegay isagoo xiganaya ilo xog ogaal ah in Israel ay ku adkaysanayso kala saaridda arrimaha Iiraan iyo Lebnaan, iyo weliba inay sii kordhin karto xiisada ka dhaxaysa Maraykanka iyo Israel. Ilwareedyadu waxay sheegayaan ciidamada Israel ay marxaladan ku adkaysanayaan waa marka hore in gacanta lagu sii hayo aagga nabadgelyada oo xayndaab ah, kaasi oo ku yaala koonfurta wadanka Lebnaan, in la dhammaystiro burburinta kaabayaasha waaweyn ee dhulka hoostiisa ah ee ku yaala buurta loo yaqaano Tal Cali Altahir ee wadankaasi Lubnaan ka tirsan. Sidoo kale hay-adaha amniga Israel ayaa ku taliyey in hogaanka siyaasadda in la kordhiyo heerarka wafdiyada loo dirayo wadahadallada ka socda Washington, in la dejiyo xiriirka lala sameynayo dowladda Lubnaan si loo go'doomiyo ururka Xisballah. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hay-adaha amniga Israel ay ka walaacsan yihiin in Maraykanka uu diyaarinayo heshiis ballaaran oo ka mid noqon doona wadahadallada lala leeyahay Iiraan, kaasi oo laga yaabo in uu sidoo kale kala laabto, baa layidhi, dagaalka xaaladda Gaza, taasi oo dowladda Iiraan ay haatan dadaal ku wado, Israelna ay u arkaysa inay saameyn weyn ku yeelanayso. Ugu dambeyntii, warbixinta telefishinka Netanyahu taageersan oo caawa sii daayay waxa uu ku sheegay in jihada ay hadda door bidayaan hay-adaha amniga Israel ay tahay tallaabooyinka siyaasadeed oo lagu daro dhaqdhaqaaqyo military, halkii lagu koobnaan lahaa oo keliya awoodda dhinaca dagaalka oo dowladda ama nidaamka Israel ay si weyn hadda ugu doodayaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay caawa sii daysay sir weyn oo ku saabsan dhinaca Israel, taasi oo la xiriirta wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe, in nidaamka Netanyahu uu doonayo sida ugu fudud uu ku carqaladayn karo.
Sidaasi waxaa wakaaladda wararka Anadolu News Agency u sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi waa Turkiga ee Hakan Fidan, oo hore usoo maamulay hay-adda sirdoonka wadankaasi ee MIT da lagu magacaabo. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israa'iil ay si dhow la socoto wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay sugayso fursadaha ugu horeeyey oo ay ku carqaladeyn karto is-afgaradka labada dhinac hadda u dhexeeya. Fidan ayaa hadalkan sheegay Axadda maanta, isagoo waraysi siiyey wakaaladda wararka Anadolu intii uu ku sugnaa magaalada Alqaahira, halkaasi uu kaga qayb galayay shirka afraad ee wasiirada amuuraha dibadda ee Turkiga, Masar, Bakistan iyo weliba dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay in maanta ay Switzerland ka bilowdeen kulamadii farsamada ee ugu horeeyey ee lagu hirgelinayo heshiiska is-afgaradka ah oo ay gaareen Washington iyo Tehraan, isagoo xusay in arinta telefoon uu kula hadlay ergada gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, weliba ergeyga gaarka ah ee Steve Witkoff. Fidan ayaa sheegay in labada dhinac ay muujiyeen rabitaan siyaasadeed oo ku saabsan qodobada muhiimka ah. Waxa uu rajo ka muujiyey dadaalada xooggan ee soconaya inay gebi ahaantoodba caqabad weyn wajihi karaan. Waxa uu tilmaamay heshiiska is-afgaradka inuu xambaarsan yahay qodobo muhiima oo dib loogu dhigaya, baa layidhi, ka doodistooda muddo 60 maalmood ah si loo helo waqti lagu dhammaystiri karo faahfaahin farsamo oo muhiim ah. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga in xalka u helidda qodobada farsamada aysan ahayn kuwo sahlan, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la fuliyo in la filayo caqabado inay yeeshaan wadahadalladan. Si gaar ah Hakan Fidan waxa uu usoo qaaday nidaamka Israel uu ku tilmaamay inay hadda caqabad weyn ku yihiin wadaxaajoodkan iyo weliba wadahadalka hadda u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamkan Iiraan. Maruu arrintaasi ka hadlayay, isagoo la hadlaya wakaalada wararka Anadolu, waxauu yidhi: "Mar walba waxaa jira Israel oo sugaysa fursadda ugu horeysa oo ay ku carqaladayn karto arrimahan, islamarkaana ay ku burburin karto geedi socodka wadahadalka," ayuu yidhi Fidan. Dhinaca kale, Fidan ayaa sheegay in wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Masar, Turkiga iyo Pakistan ay yeesheen kulan dheer oo looga hadlayay xiisada siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in isfahan dal in afartan dal, buu yidhi, ay yihiin kuwo saameyn badan oo gobolka yeelan kara marka la eego awoodda siyaasadda, dhaqaalada, tirada dadka iyo juqraafi ahaanba, islamarkaana ay ka shaqaynayaan xalinta dhibaatooyinka gobolka iyagoo iskaashi laleh, baa layidhi, dunida Islaamka iyo guud ahaanba caalamka. Fidan waxa uu sidoo kale xusay in afartan dal ay doonayaan inay soo bandhigaan aragti ku saabsan marxaladda ka dambaysa dagaalka iyo qalalaasaha gobolka, iyagoo aan xalalka dibadda lagu soo rogin, balse lagu dhisaya, baa layidhi, iskaashi buuxa oo gobolka ah. Waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Iiraan 14-ka Juun ay heshiis isafgarad ah oo 14 qodob leh ay gaareen, kaasi oo si weyn u saameynaya xiisada gobolka iyo weliba Bariga Dhexe meesha uu hadda u soconayo. Shirkan ka soconaya magaalada Qaahira oo ay yeelanayaan wadamada tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo dadka ugu badan ee ku yaala Bariga Dhexe, waxaa haddana soo baxaya in dowladaha waaweyn ee caalamku ay indhaha ku hayaan. Dowladda Maraykanka oo hadda gobolka Bariga Dhexe isu aragta inay tahay jilaha ugu weyn ee siyaasadda ka shaqeeya ayaa halkaasi u dirtay ergey gaara oo Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, waxaana uu markii ugu horeysay ka bixiyey warbixintii ugu horeysay oo shirkaasi uu ka soo saaray. Mascuud Pelosi, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, ayaa shaaciyey faahfaahinta kulanka afargeesoodka ah ee ka dhacay magaalada Qaahira, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirada amuuraha dibadda dalalka Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo weliba dalka Bakistan. Qoraal uu ku baahiyey barta X oo horey loo oran jiray Twitter ayuu Pelosi ku sheegay inuu ka qayb galay kulankaasi muhiimka ah oo uu la yeeshay wasiirada amuuraha dibadda ee ka qayb galayay, islamarkaana si weyn diiradda loogu saaray, buu yidhi, arrimaha ugu waaweyn.
Dhinacyada kulanka waxaa fadhiya Badr Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, Amiir Faysal Masar, Amiir Faysal bin Farxaan oo wadanka Sacuudiga ka socda, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan, iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Bakistan Maxamed Isxaaq Daar. Pelosi waxa uu sheegay in kulanka lagu falanqeeya arrimo badan oo gobolka ah. Waxa uu si gaar ah diiradda u saaray xaaladda wadanka Libiya, isagoo sheegay dhammaan dhinacyadu inay isku raaceen in la taageero midaynta Libiya, ilaalinta madax banaanida iyo xaqiijinta xasiloonida. Waxa uu sidoo kale Pelosi caddeeyay in kulanka lagu muujiyey taageerada buuxda oo loo hayo qorshaha road mapka ay soo bandhigtay ergada Qaramada Midoobay ee taageera Libiya baa layidhi. Waxaana sidoo kale kulanka uu sheegay in si weyn loogu falanqeeyey amaha amniga iyo weliba iskaashiga dowladahaasi. Wadamada Sacuudiga, Masar, Bakistan iyo Turkiga ayaa ka fakaraya dhismaha isbahaysi military oo xoog leh, maadaama afartan dowladoodba ay khatar weyn u dareemayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iisha weyn oo gobolka Bariga Dhexe saameyn weyn ku yeelan karta. Turkiga oo kale marka la fiiriyo, waxa uu ku horeeya arrimaha militariga iyo wax soo saarista warshadaha hubka. Dowladda Bakistan waxay leedahay ciidan aada u diyaarsan oo military kuna gaashaama nuclear iyo weliba sirdoon aada u sarreeya. Sacuudi Carabiya waxa uu leeyahay dhul ballaaran, waxaana uu ku fadhiyaa dhaqaale xoogan, halka dowladda Masar ay leedahay askarta ugu xoogan ee xagga militariga wadamada Carabta. Isbahaysigan afartan dhinaca waxay Israel u arkaysaa khatar weyn oo hadda gobolka Bariga Dhexe uga soo foolle. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Tabinta qaybtanna caawa qaybtan intaas ayaan ku hakinaynaa. Macluumaad kale ayaa noo soo socda ee halkan kusoo biira, subscribe na saara. Waa mahadsantihiin.